أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Haddii hore subscribe aa igu saaran, insha Allah marka i baratid kadib waa tuma Naciima ii saar hadduu Ilaah yiraaho. Kalimatullahi hiya alculyaa. Horan u soconaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Sidaa title kusoo aragteen, barnaamijka aan ka hadli doono maanta muxuu ahaay, saacado ka hor isoo gaaray: "Naciima, dulmigaanaa dhacaayo, Naciima, dulmigaan ka wara." Yani dadku way kala aragti duwan yihiin. Qof walba markaas dad badana iisoo share gareeyay muuqaalkan aan hadda reactionka ka bixinayo. Marka dadkaas iisoo aan wada hadlaynan way kala aragti duwan yihiin. Qof wuxuu arkaa waxaan wax weyn oo dhacay inay tahay, in muxuu ahaay dadkii adduunya gadoon ay noqotay, in waxaa isbedel xoogan dhacay, maxay saan tahay, maxay kan tahay. Ani marka wixii iga aadana insha Allah aan ka dhihi doona haddii laa yiraaho. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad tiraahi, "Naciimo, maxaa ku dhexgelinaya dad fanaaniin iyo waxa baraha bulshada?" Markii la wada joogo, wixii la arko oo markaas yacni laga hadlaayo, la dhahayo dulmi waaye, kan waaye, aragtida markaas anigana aan ka aaminsanahay inaan ka dhiibto aaday muhiim u tahay, oo bulshadii markaas dhan kale hadday u fikirsan yihiin oo ani si kale waxaan u arkaayo, ilaan maskaxdeena qof walba yani si uu wax ku cabiro u arkayaa jirto. Sidaan wax u arkaan anigana aan baraarujinteeda insha Allah aan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa nagu badatay ninaa naag, waxaa muxuu ahay, nin kale ka dulqaada, naagaa nin naag kale ka dulqaada. Wax kaleento maanta adduunka bulshadii Soomaaliyeed ka dhex socdo ma jiro, ma jiraan. Naagaa nin naag kale ka dulqaaday, ninaa nin kaleento macnaha naagtiisii ka dulqaaday. Waxaasaan aan ku dhex jirno ayaamahaan oo idin. Waxaasoo dhan marka maxay hoos imaanayiin? Qof bini aadan noole ah oo sanku neefle ah oo macnaha ilaa horena waa uga hadlay haddii markii ugu horreysay maahan. Qof macnaha sidii xoolihii lasoo xiran karo isoo raac la dhihi kara ma jirto. Cidda wax markaas haleynayso ama inta u guur, haddana inta u guur, haddana inta u guur oo saas u murufleynayso, qofkaas asi waaye macnaha qofka qaladka wado oo la rabo macnaha in la wada ogaado oo la fahmo. Haddii naag markii hore uu nin qabay, ilmo ay u dhashay, yacni ay isu dhaleen, soo kala tageen, fantashiruu fil ardi, labadooda ay kala irsaaq raadsadeen, calafkii aa dhammaaday, way kala tageen. Guurkaa markaan dambe qofkan uu sameynayo iyo guurkaas dambe iyada ay sameynayso ka fiirsasho aada u xoogan u baahan yahay. Haddii qofka markii hore guurkiisii hore uu ku qanci waayo oo kala tag uu markaas waqtigii u dhammaaday oo calafkii uu dhammaaday, guurka dambe uu qofka galaya hadduu isdedejiyo markaas uu yidhaaho, "Khalaas, qofkii horaan rabaa inaan oga aarsado," indheyda qofki asagoo isku haayo uu isku ridaayo, problemka ugu weyn kaas waa. Waxaa kaloo jira shardi Islaam ahoo macnaha asaasi ahoo guurka markii macnaha qof gabar ana ay nin guursanayso, wiilkan markuu gabar guursanayo, diinta wax walba way noo waadixisay, ay noo cadaysay. Gabadha waxa lagu muxuu ahaa ay ku dooranaysa ninka diin iyo akhlaaq. Sidoo kale ninkii wuxuu ku dooranayo diin iyo akhlaaq, diin iyo akhlaaq, diin iyo akhlaaq, diin iyo akhlaaq. Haddii marka intaas aysan jirin, hee qofka markaas yacni ninka ah ee gabadha ku doorto inaysan labadaas ahayn, ay wax markaas ka duwan ay tahay oo diintii akhlaaqda aan u fiirinaynin, wax kaleentaa muxuu ahay uu la kulma oo fara badanoo. Maxaa yeelay xataa maxaa keenaysa intaas oo dhan? Diintii ma aqrisano. Gabadha ilmaha ay dhali doonto inuu kasii fikiro ninka aaday muhiim u tahay, in muxuu ahay siday maalkiisii, asraartiisii iyo muxuu ahay gurigiisa ay u ilaalin doonto aaday muhiim u tahay. Yaa laga helaa? Gabar diin leh oo muxuu ahay akhlaaq leh. Haddii gabadha labadaas ay lahayn, waxay halis u tahay ninkan inay xataa hadee rabto naftiisii ay sumeyso ama ay disho, oo dadka asiga cadowga la ah eeda ay asxaab la noqoto, saaxiibe ay la noqoto, muxuu ahay loo soo maro. Sida aan ku ognahay muxuu ahay siirada Cali bn Abi Taalib, wiilkiisii muxuu ahay radiallahu canhu, macnaha Xasan bin Cali, yaa sumeeyey, yaa yacni sunta siiyey, yaa muxuu ahay loo soo maray? Xaaskiisii ay ahayd. Qof walba marka waxaa la rabaa waxa markii qisada Islaamka ee aan diinta ku arkayno.
Wixii markaas yacni naloo sheegay in wadadeedii la raaco, oo mid aan daraad dhahay waaye, yani uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri fattabicha. Shariicada islaamka Ilaahay uu noo soo dejisay toos haddii loo raaco, wax halaabaya ma laha. Walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun, Ilaahay soo ma dhihin? Macnaha haraacin kuwii hawadoodii waxba aan garanaynin. Hawo ciddii markaas yani hawadooda ay hogaamiso, naftooda ay hogaamiso, wuxuu galaa dadkii muxuu ahay manhaj Ibliis, yani Ibliis manhajkiisa wax ka baranaya. Hadhowna dhankaas ay asaa weli u noqonayo, yani way ka baxayin dadkaas waliyulmuttaqiin. Dadka waliyulmuttaqiinka Ilaahay macnaha diintiisa bartay, Ilaahay ka cabsanaayo, qofkan qofka kaleenta uga cabsanaayo wixii dhex maray oo wanaag ahay oo dhexdooda yaalay. Ya haddii la kala tago, walaa tansawu lfadla baynakum uu Ilaah yiri. Gabadha aan ka hadlayo waxa waaye, aniga aqoon gaar ahaan mahi oo hore ma aqoonin, dad aan hore uga soo hadlay ma aha. Waa Daahir Calisow iyo gabar kaleentaa aa la iisoo sheegay la dhahay Cawaale Aadanay kala tageen isbuuc miya maaqaan 2 isbuuc saasay yani warka igu soo gaaray ay kala tageen. Kadibna Daahir Calisow iyo asagaa isdagaalsanaa. Hadda waa kanaa Daahir Calisowgii ayaa muxuu ahay gabadhii Muqdisho kusoo dhaweeyey. Waa kanaa macnaha dadkii waxay la noqotay wax aada u waaweyn oo la buunbuunaa la waxeynaa. Ani agteeda buunbuunis kama ah, wax walba aasaas wixii ay macnaha ku bilaawdaan iyo ku dhamaadaan, sida ani maanta aan garansanhon fahansanhon ujeedo. Haddii shalay macnaha arrinta ay ahayd dad markaas horoo lasoo kala tagoo kale in lagu xumeynayay, habkii lagu aas-aasay yay ku dhammaanaysaa. Haddii ay ahayd arrin macnaha danaysi gaar ahaaneed uu ku jiri, guurka waa labo: qofna dan gaar ahaaneed uu raadina, qofna cibaaduu raadina. Cid walba marka kullu shay yani biniyaad, wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Wixii niyadaas ku jiro yuu Ilaahayna muxuu ahaa uu aqbala. Ciddii doonaysa guurka inay cibaado ahaan, yani waa cibaado, guurka waa cibaado, in qofkan aad ku cibaadaysatid ood Ilaahay uga cabsatid ood dunuubtii oo dhan aad iskiga dhoortid. Haddii marka arrinta targetka koowaad oo laga leeyahay ay taas tahay, khasaare kama imaanayo. Laakiin in maalintii la isku dhaco keliya, qofkii koowaad maaha, qofkii labaad maaha, qofkii saddexaad maaha, waa ka warqabtiin. Shiine iyo waxaa isdagaalsanaa iyo muxuu ahaa wiilka kale muxuu ahaa CK, ayagaa isdagaalsanaa. Maxaa ka dhex dhacay? In gabadhii wiilkan uu furay, wiilkan inuu markaas le gabadhan inuu yani ninkan uga aarsado uu noqdo. Maslaxay Catoosha isdagaalay, muxuu ahaa wiilal kaleento Catooshay la dagaalsan yihiin la dhahay. Waa kana muxuu ahaa gabadhii waa iyadoo ciddidii iyo wixii dhamaysanin, waa ka ayagiioo muxuu ahaa cunto afka u gelgelinayo. Hadda waa kana Cawaale iyo waxaa isdagaalsanaa la yiri muxuu ahaa Daahir Cali Sow. Hadda waa kana gabadhii iyo muxuu ahaa iyo waxyaabo kaleeto hadal macnaha dhaga hadal waaye kan waaye niman dhaga hadlaayo hadda le ay soo saa-iday. Nin dhaga hadlo, nin waa kii kan asaga iyo midka kale markay isdagaalaan feeraha iska garaac. Niman isdilaa la arki jiri, niman yacni face to face iskiga hor imaado isdagaalaa la arki jiri, niman isgoomaaraayo, niman iska kordhawaayo, niman muxuu ahaay kala cabsanaayo. Ani kala cabsi aan u arkaa ninkan kale haddii dagaal uu yahay, gabadhii ay kala tageen, garuun oo loo soo qaato iyada oo ninkan lagu garaaco, kuley ma ahan macnaha uma arka aniga laba qof oo isdagaalayso. Dagaal waxaan u aqaanaa labadan ma isdagaashahaa inay beerka iska cakisaan, banaankaas ay kala maraan, marka horena ay kusii ballamaan, ninkii laga raayo ayaa reerka u hiraayo. Saasaan aqoon jiray aniga. Waayahaanay soo badatay in nin kaleenta soo kordhabaayo, kan isgoomaarayo, qofkii magaciisa hataa qofkaan ma qaadayo, wuu agmaraa, wuxuu saas adaan saasaan ka wadaa, kanaan ka wadaa, dadkii kale waa lasii qaadaa warkii, ama saas ka waday ama saan ka waday. Wax fiican ma aha macnaha. Ilaahay ka cabsada. Waxaa ayaan darro ah in ay gabdhihii Soomaaliyeed ay noqdeen garuunkii ama ushii ragga ay isku garaaci lahaayeen, yacni wiil nimanka ay isku garaaci lahaayeen. Ninba ninka kaleento hadduu rabo inuu ninkaan la dagaalo, inuu gabar usoo maraayo. Gabdhihii midba midda kale waxay u malaynaysaa tii hore wixii ku dhacay inay iska caadi caadi ahayd, laakiin eeda ay tahay mid shaxshaxleey ee mid qurux badan, mid aan dhibkaan soo gaaraynin, mid muxuu ahaa waxaan dhan ka badbaadayso. Ya waa la iska sii dabagalaa, godkii asiga ahaa lagu sii dhacaa. Wax kama bartaan marka wixii soo maray wax ka baranin. Gabdhaha aaday qaarkood sensitive u yihiin, waqtiyada emotionalka yihiina wax badan looga faa'iidaystaa, controlka ka tago. Marka waxay u baahnaan lahaayeen dumarkan cid macnaha fahansiiso siday ay kalsoonidoodii ay u kordhin lahaayeen. Kalsooni yarayaa jirto, sidaas daraaddeeda marka waxay keentay in ayagii looga dhex faa'iidaysto labadii qofoo nin ahoo isdagaashaba Inay iyaga ay garuunka ay soo qaataan. Ceeb ma u aragtaa in Daahir Calasow maanta gabadhaan ninkaan ay kala tageen, haddii isaga isdagaalsanaayo oo Muqdisho kusoo dhaweey, kan kusoo dhaweey? Dhaqan kolley wanaagsan ma ah. Yaase aniga qaladka ugu weyn aan saara gabadhaan saara. Ha, Daahir Calasow ul inuu qaato uma haysto oo ma garaacooyo, ma dhahaayo hawaanbo inaa soo degta, hawaanbo inay soo waxaysaa. Iyadaa la rabaa inay ninkii haddii ay kala tageen, walaa tansaw alfadla baynakum, fadligii dhexdiini yaalay iyo alla kacabsigii inay xasuusato. Qofka markii diini akhlaaq hagto uu heesto, wuxuu ku fikira uu leeyahay: ninkan waa kala tagnay, asa is haysatiin, la dagaal, iska dhici, feeraha ka cakis, ani ha iisoo marin. Qof saas yidhaahaa la rabaa marka, oo garaadkiisa iyo aqligiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa ay ku filan tahay. Laakiin ninkaasaa isku dhacdeen, kaala soo orod, inaa aan muxuu ahay aan oga aarsan raba, inaan oga yeelaan rabaa, muxuu ahay, marka dambena bahdilaad unbaa u dambeyso oo wax ay ka baranayeen ma jirto. Gabdhahan waxba ma bartaan. Marka intay xiisaha iyo dhacdhaca iyo waxa horay waxaasoo dhan ay socdaan, yaa wixii la rabo dan ah laga gaara kadib marka ay wixii ay kusoo rogmaan. Insha Allah waxaan rajeynaa inay dumarka Soomaaliyeed intaan ay iska bedelaan. Aaday muxuu ahay badankood kalsoonidooda ay hoos ugu dhacsanta. Laba mar iyo laba habeen haddii ninka qabay ay isfahmi waayaan, hadday baraha bulshada ay soo fadhiisato, nimankii shalay asaga la dagaalsanaa, nimankii asaga shalay muxuu ahay ula garaytamaya iyo wixii oo dhan banaanka aa usoo dhigaysid, wixii sirtiini iyo asraartiini iyo ammaanadiini iyo wixii idin dhexmar oo dhan, waxaas wax fiican ma aha, wax laga wanaagsan yahay. Aniga ma garanayo hadda inay macnaha si toos u kala tageen iyo in arrimahan si kale loo sameynayo iyo wixii ay tahay. Kolley habkii ay igu soo gaartaan uga falcelinooyaa. Naciima dulmigaan arag, dagaalkaan arag, muxuu ahay, nin naagti ay kala tageen, nin kaleenta uu wacanayo, uu waxaysmanayo. Cidda la wacanayo ilmo ma aha. Cidda la dhahayo kaalay, ninkii aad kala tagteenan aniga isdagaalsanahe, adiga wax tus, marka ilmo ma aha. Waxa looga faa'iidaysanayo waa hormoonadeedaas iyo macnaha caradaas iyo emotionalkaas iyo waxaas qalqalka haayo yaa un looga faa'iidaysanayaa. Hadhow ma gooran goor ahayn iyo indhaha kala qaadayin, ay dhahayin walaalaan ka dhiganayay, waa soo dhawaysanayay. Haddana waxyaaba sii caanbaxaaba jir hadda oo ah macnaha abti xabiibi iyo adeer xabiibi iyo waxyaaba maanta Soomaali lagu soo kordhiyey oo haddana dirsi lagu soo daray noqotay. Ayaanaa la jooga, haddana dad kaleentaa laga maqlaa, ayaanaa la jooga, waa la caadaystay, caadaha laga dhigtay. Marka dadka waaweyn Ilaahay ka cabsada, insha Allah. Gabdhahan u malaynaya gabar kale god ay macnaha ku gubatay iyo dab ay ku gubatay inay iyadana ay ku gubanaynin. Godkii gabadhaas ay ku gubatay adigana un kuu yaalaa. Hamoodin inaad yacni wax badan aad yacni aad dheer tahay ilaa aad yani isdhowrtidood, yani diintaada iyo akhlaaqdaada aad ku aruursatidood ka taxadirtid. Nimankan waxaan leeyahay usoo jeedinaa, haddii aad isdagaashaan dumarkan aad emotionalka iyo xiliyadaas ay kala tageen ninka aad uga faa'iidaysanaysiin, wax laga fiican yahay waa Ilaahay ka cabsada. Macnaha qof walba oo guri dadoo ku mashquulsan gurigiisuu ka arkaa wixii guri kaleento uu kula kaco. Marka insha Allah naagaha Soomaaliyeed dib u habeen aada u xoogan ay badankood u baahan yihiin, aada u xoogan aad waad yaabaysaa. Marka qaarkeed waxa lagula soo sheergarayna ayaa arkaysid kalsoonida intay dhimatay ee dhammaatay, ay maanta dhan nin leh inaa aad darajo ka raadisid, kolley wax fiican ma aha. Subxaan Allah, waxaan leeyahay insha Allah intaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay in aan intaan kusoo gabagabeeyo. Guur kasta wixii uu ku bilowda ku dhamaada labaa guurka: yaa inaad cibaado guurka aad u guursatid, yaa inaad danaysi u guursatid. Kii danaysi loo guur dan yani iska leeyahay gaar ahaaneed oo danaysi ah loo guursado, ee shardigii Islaamka aan ku salaysnaan ee aasaas aan u ahayn, wuxuu ku dhammaadaa in macnaha la kala xiisa dhaco, in muxuu ahaa 2 maalin, 3 maalin, khalaas. Haddii la kala safro, qof meel aado, qof kale meel aado, ammaano ay jirin, aamin ay jirin, sirtii iyo wixii o dhan banaanka lasii daadinayo, waxna aan la isu hayn karin, qof walba maslaxo gaar ahaaneed uu raadsanayo. Hee, wixii dan adduunye ah way iska degdegaanoo way dhammaadaan, laakiin wixii cibaado ah oo Ilaahay dartiis loo sameeyana baraare iyo qurux iyo wanaagaa laga qaadaa. Oo muxuu ahaay Ilaahayaa noo dardaarmay, rasuulkaa noo dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha qof kastoo guursanayo waa la jideeyey, waddadaas maraa la yiri. Haddii waddadaas uu mari waayo, macnaha khasaaraha idinka imaanayo yaa laga wadaa. Hadday fanaanin yihiinna maba ugu jiraan, sababtoo qofka markuu fanaan yahay, nin gaar ahaaneedna fanaanka muxuu ahaay, naag gaar ahaaneed ma lahan, gabadhana nin gaar ahaaneed ma lahan. Oo maxaa yeelay ninkay aragto yay iskala qosashaa, ku dhegdhego, wuxuu rabo ku sameeyo. Ma dhihi karta marka muxuu ahaay ninkii qabi ma dhihi karo maxay tahay ninkan kugu dhegdhegayo, sababtoo shalay wax si noocaasay isku barteen.
Ay ahaayeen wax walba meeshii asaaskiisa laga soo waraabi iyo aqiirankiisa ay noqdaan. Haddii marka ninkana uu gabar kale ku dhegdhego, iyada ma maseeri karta. Ninkan already iyadoo lala leeyahay yay guursatay. Marka waa qalad qof oo banaanka ka maseeraya kaliyay noqonaysaa. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhiganiyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.